Dowladaha Jabuuti sidoo kale Masar ayaa kala sixday heshiisii sidoo kale mashaariic waaweyn oo laga hirgelin doono wadanka Jabuuti. Mashruucan ayaa ah dhismaha xarunta quwadda laga dhaliya cadceedda oo laga hirgelin doono magaalada Jabuuti. Heshiiskan waxaa kala seexday labada dowladood oo Masar iyo sidoo kale Jabuuti, waxaana u kala seexday wasiirada tamarta iyo sidoo kale korontada. Dowladda Masar ayaa dhisaysa xaruntan laga dhaliyo quwadda korontada, waxaana ay sheegeen in ahmiyad gaar ah ay u leedahay dowladda Jabuuti. Wasiirka tamarta iyo korontada dowladda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo dowladda wadanka Masar oo xaruntan dhisayso islamarkaana maalgelin u sameynayso, waxaana uu sheegay in arrintan ay dabooli doonto baahiyaha la xiriira dhinaca tamarta iyo sidoo kale korontada ee Jabuuti ka jira. Wasiirka tamarta iyo sidoo kale dekedaha dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay in mashruucan lagu horumarin doono dowladda iyo sidoo kale shacabka Jabuuti, isagoona sheegay in ahmiyad gaara u leeyahay guud ahaan qaaradda Afrika. Mashruucan waxa uu sheegay in uu yahay mid quwad leh, islamarkaana maalgashi iyo sidoo kale dhismaha ay sameyn doonto dowladda wadanka Masar. Arrintan ayuu tilmaamay kadib markii xiriirka dowladaha Masar iyo sidoo kale Jabuuti uu si weyn sare u kacay, waxaana arrintan uu tilmaamay in Masar ay ka saacidi doonto dhinaca tamarta korontada iyo waxyaabaha kale ee mashruucan loogu talagalay. Xaruntan ayaa waxaa la sheegay inay tahay xarun weyn oo ka shaqeyn doonto dhalinta quwadda la xiriirta dhinaca cadceedda, waxaana arrintan si weyn usoo dhaweysay dowladda wadanka Jabuuti. Shaqaalihii ka shaqeyn lahaa ayaa loo qaaday wadanka Masar, waxaana dhowaan tababar lagu soo xiray wadanka Masar, iyadoona hadda lagu soo celiyey wadanka Jabuuti. Labada madaxweyne iyo sidoo kale dhammaan dowladaha ayaa si weyn isha ugu haya mashruucan oo ah mid ahmiyad gaar u leh dowladda wadanka Jabuuti, waxaana Jabuuti ay ka bixi doontaa dhibaatada la xiriirta korontada oo hadda la sheegay in dhibaato weyn ay ku hayso shacabka iyo sidoo kale dowladda wadanka Jabuuti. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.